Aan fasilo labada qodob ee ugu waaweynaa waxa weeyaan Xasan Sheekh oo mar labaad ku celiyey inuu dekado u hayo Etoobiya, wadahadallo ay u socdeen oo lagaga baxay, oo weli la daba cararaya dekado iyo dhul uu siiyo Etoobiya, taasoo macnaheedu yahay inuu siyaasaddii guracnayd uu ku jabay. Waa qodob. Mustafa Cagjar oo Etoobiya ka mid ah oo is ilaabay oo dagaalkii Somaliland uu ku waday oo uu u taag waayey weli ku wada. Labadaa qodob ayaan doonayaan isu taago. Aan bilaabe. Xasan Sheekh mar labaad buu ku celinaya in dekada uu la diyaar yahay oo in isaga laga weydiisto ay sax tahay, wax shuruuda uu ku xidhayaana aanay jirin uu la baryayo Etoobiya. Haddaan istaa fasilo, dekedaha Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya ay haystaan waa badda madow oon cidina u baahnayn, istaraatiijiyadna aan hayn. Itoobiyana wax alla waxay maanta uga baahan tahay waxa Soomaaliya gacanteeda ku jira daayo. Laas Qoray waa Somaliland, waa xeeb Somaliland. Haddii maanta Etoobiya la siiyo, Etoobiya qaadan mayso, ma baahna. Wax alla wax ay uga baahan tahay ma jirto. Waan fasilaya ama waan macnaynaya si aanay ugu baahnayn. Way fog tahay masaafad ahaan oo kun iyo dhowr boqol oo kilomitir bay u jirsanaysaa Addis Ababa. Intaan Addis Ababa la gaadhin waxaa lasoo dhex marayaa dhowr boqol oo kilomitir oo Soomaaliya degan tahay oo aan safe ahayn. That's why ayaan looguba baahnayn Etoobiya ugu baahnayn masaafadda iyo inta ay jirto, dhulka lasoo marayo safe ahayn, istiraatiijiyadii loo baahnaa aan ahayn. Saddexdaa qodob marka la eego ayaan loogu baahnayn. Garacad ayay ku faanan qoladani oo ilaa Mustafa Cagjar uu ka shaqaynayay iyo tiimkiisu oo ay tijaabinayeen in Etoobiya haddii Alla ku Ilaahay kuu roon yahay ay ma garanaysaa in de uga dhigaan dekad freeya. Garacadna 1700 oo kilomitir bay u jirtaa Addis Ababa. Waxaa lasoo dhex marayaa 700 oo kilomitir ama 650 kilomitir oo Soomaali la dhex marayo safe haynayana oo Al-Shabaab waxay doontaa ka samayn karto gudaha Etoobiya ee la galo iyo gudaha Soomaaliyaba. Masaafadda intaa leg baa la dhex maraya Soomaaliya, iyana safe maaha, istiraatiijiyad maaha oo haddii Alla kuu roon yahay maaha goob istiraatiijiya. Masaafadda intaa legna way u jirtaa. Haddii Alla kuu roon yahay dekedna maaha xitaa weyn oo containerka ninka Garaaca degan amaba Gaalkacyo degani Barbaru ka soo degaa ama Xamar. Haddadan aynu wada hadlayno, sidaa aan sheegay ayaan loogu baahnayn deked Soomaaliya hoos timaada, Itoobiyana aanay u baahnayn. Dekedaha iyo goobaha istiraatiijiga ah ee Etoobiya ay doonaysaa waa Berbera ilaa Seylac inta ku dhexaysa. Xitaa Berbera waxa bari ka xiga aanay u baahnayn. 50 kilomitir baa lagu gaadhayay, 60 kilomitir xuduuddii oo safe ah. Addis Ababa iyo Hargeysa waa 800 iyo xoogay kilomitir, halka 1600 Xamar ay ka tahay. Dhulka noocaasa ama xeebta noocaasa istaraatiijigaa bay u baahan tahay. Xeeb Soomaaliya gacanteeda ku jirta uma baahna, adduunka kalena uma baahna, Itoobiyana uma baahna. Goobaha istaraatiijiga ilaa Afweyne uu bixin jiray waa Berberown, marna uu Maraykan siinayey, marna uu Ruush siinayey, ee adduunka uu kula saaxiibayey. Xasan Sheekhna meesha aanu iman karin iyo Farmaajaba ayay la baryayeen Etoobiya, ayagoo ujeeddada quray leeyihin ay ahayd inay Somaliland ku burburiyaan oo Etoobiya iyo Somaliland ay isu hor keenaan. Dalna ninka deganee leh ee maamula ayuunbaa bixin karaa, heshiis baa lagu degi karaa. Nimaan isagu waa iman karani ma bixin karo. Taasi waa taa qodobkaa. Shirkii aan ku noqdo, wufuudda timi laba qolay ahaayeen, Hawiye iyo Daarood. Afka baan ka carabka ayaan ka dhowrinay. Qolada Hawiye ee Xasan Sheekh ugu weyn yahay carruurtii xidha cararaysa Ayuunbay ahaayeen. Sida xawa kun ciyaar ku dhex carara ama dhasalaalaq baan odhan karaaba. Niman aan arrinna ku socon, caqlina aan ku socon, meel loo socdana aan garanayn iyo waxay ku dambayn doonto, oo suuradhuu soo xidhay oo xafladda ku kulmay bay ahaayeen. Hadday Rooblo tahay, hadday Xasan Cali Khayre tahay, hadday Xasan Sheekh tahay, hadday kuwa kale tahay. Qolada Daarood laakiin ka Itoobiya jooga iyo ka Kenya jooga iyo ka Soomaaliya jooga intuba waxay ku wada socdaan arrin ay ka midaysan yihiin. Arrinkaasoo ah inaanay Somaliland dowlad noqon ee lagu hadla qabto iyo cidday midiyaha dhammaantood soofaysanayaan oo Isaaqa. Intaasay ka siman yihiin. Aan isu taago Xasan Sheekh waa ku soo aragteen bilowgii isaga oo dee afar dekedood ku baaqaya. Waxaan halkan idinku hayaa wafdiga waxa uu u diray ninka lagu dhaha Mustafa Cagjar. Wasiir buu u diray, Mubashir ninka la yidhaa ayuu u diray oo wasiir loo kalo oo Itoobiya ah oo isagu maamulo. Waxa uu u diray Garaad Kulmiye oo dadka uu isticmaalo Mustafa Cagjar ah ee bari dhoweydna uu isticmaalayay, uu lahaa Dhulbahantay iyo Habar Jeclo heshiisiinaya, isagoo dagaalkaa dhan doonaya magaciisa inuu bedelo oo gaashaamo gogol la dhigo. Waxaa kaluu soo diray inamadii dhallinyarada ahaa ee ninka lagu dhahdo maxaa leeyihiin Cabdi Baaruudiyo oo ah CBB diisa ama qolada social media u qaabilsan ee ilmaadeerka yihiin ee madaxtooyada uu ku hayo oo ka soo horjeeda heshiiska Somaliland iyo haddii Alla kuu roon yahay Somaliland. Mustafa iyo tiimkiisa iyo qolada Ogaadeen way ka soo horjeedaan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ee dekedda ama badda ama saldhigga military. Waxay ku socdaan nidaamkii Farmaajo ee u suuro geli waayey bay jeclaayeen, ilaa maantana may samrin. Waxay iloobeen inay Etoobiyaan yihiin. Etoobiyaannimadii waxaa kala weynaatay qabiilkii iyo xanuunkii hayay. Waxaanay ka muuqataa social media. Ka maqashiinaya ninka wasiirka ah ee la yidhaha Mubashir ee meesha tegey. Ninkaasi waa nin jid waa qabsamo ah ama abeiskuul ah. Waxaana soo diray Mustafe isaga oo dhallinyaradan Ogaadeen ama reer Isaaqe uu soo diray faraha badan leh ku dhex qaranaya ninkaa. Waxaan doonaya Mubashir inaa in yar ka dhegeystaan hadalkiisii ama khudbaddii uu ka jeediyey meesha.
Ma aha, annagu dad Soomaali aanu nahay, deegaan baanu degannahay. Waxa weeyaan mar haddaanan la kala guurayn, mar haddaan la kala tegaynin, mar haddayna Itoobiya meeshan intay ka baxdo aynan xadka Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya aynan cid kale soo degayn, mar haddii Soomaaliya intay halkan ka guurto aynan cid kale maaragtay intay timaaddo ama Carab soo degayn ama Ruush imanayn ama China imanayn, fagaarahan awooddeydana ma aha. Anu gobol baan ahay, waxaa laga yaabaa gobollada Soomaaliya sida u hadla annagu ma hadallo. Annaga awood ahaantaydu xad baanu kala leenahay. Xadka qaarkood waxaa ka hadla dowladda federaalka ka hadasha, xadadka qaarkoodna waxaa ka hadla dowladda muxuu ahaa deegaanka. Marka anigoo tabartayda iyo awooddeeda isticmaalaya, waxaan annagu deegaanka diyaaru nahay in integrationka iyo isdhexgalka iyo isku soo dhoweynta iyo nabadaynta.
Dhegeysateen wasiirka localka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Mubashir waa nin jid waa qabsamo ah oo abeiskuul ah. Waxa uu soo diray in Mustafa Cagjar waxa uu ku dhex qarinayaa inamada reer Isaaq ee inala dagaalamaya ee madaxtooyada uu ku hayo Mustafe. Waxaa ka mid a Khadiir ninka la yidhaah oo isaguna gacanyarayaasha ka mida Mustafe, horena uu ahaa, horena uu xidhay ninkii la odhan jiray Cabdiile xilligiisii, oo Cabdiile ninkii uu ku yidhi buu ahaa ee ku soo baxday Etoobiyaanimada ma aaminsana, wuxuu aaminsan yahay Daaroodnimo. Yacni tii uunbuu la maraya halkanna maanta. Raggii wuxuu ahaa ka shaqaynayay arrinta Khaatumo ee Jigjiga joogay, ee Boorama kicinteeda ka shaqaynayey, ee jabhad Boorama ka soo jeeda reer Boorama ah oo Somaliland la dagaalanta ka shaqaynayey. Maantana halkaa wuxuu la joogaa wixii uu ka shaqaynayey. Taag bay u waayeen oo dowladda federaalka iyo heshiiska Somaliland baa ka soo gaadhay. Taag bay u waayeen wixii ay ku jiray iyo xumaantii ku jirtay iyo dagaalkii ku jiray iyo cadaawaddii ku jirtay ee isirka ahaydna weli way haysaa oo waa taalkaa marinaysa inay Etoobiyaan yihiinna Ilaa maanta ma oga, ma jirto. Dowladda Somaliland iyo shacabkeeda waxaan kula talinayaa, anoo dowladda horreysiinaya, inay haddii Alla ku haddii Ilaahay kuu roon yahay ay ka shaqaysiiyaan safaaradda Somaliland ay ku leedahay Addis Ababa. Sidoo kale ay la shaqeeyaan safaaradda Itoobiya ay ku leedahay Hargeysa. In badan baa dariiqa ka lunteen oo brotocool aanay lahayn aasiiseen Mustafa Cagjar iyo Kililku, idinka oo safaarada isweydaarsaday dowladda Itoobiya federaalka. Cadaawaddu laydin qabay iyo dagaalkii laydinku waday weli wuu idinku socdaa reer Somaliland. Inaa ogaataan baana loo baahan yahay nin waliba siduu kula dhaqmaad ula dhaqanto. Ka cadaawad ku tusa, cadaawaddii ay idin dhexayso adiguna aad ogaato. Ka wanaag ku tusa, wanaag uu idin dhexeeyo. Mustafa Cagjar iyo tiimkiisaasi dagaalkii way nagula jiraan, meel ay wax mariyaan bay laayihiin. Ha lala sheergareeyo oo ha lala wadaago dowladda federaalka ee ay soo dhaafeen ee ay ku milmeen Daaroodka deggan deegaamada Soomaalida. Wiiggii horuu ahaa ninka la yidhaha Faarax Macalin inuu gurigiisa ku shirinayay wax allo wixii Somaliland la cadow u cadowhayo dhan, isagoo dowlad kale ah oo xildhibaan dowlad kale ka ah. Kuwanna waa sidaas leegjiga jooga, meelay wax mariyaan u bilaayihin. Hadday Itoobiya maanta qaadanayso dhul ayagoo ay hayaan oo gacantooda ku jira ama bad ay hayaanna, intay siiyaan siiyaan bilaash ku siiyaan bay idinku leyn lahayn ee waana hayn. Brotokoolkaas siinaysaan iyo maxay dahay kalgacalka iyo muxibada beenta ah ee u qabtaan Mustafa Cagjar iyo Jigjiga joojiya reer Somaliland. Maalintaynu ka aragno ama nabadgelyo, iyagaa weerar ah, inagu weerar ma nihine, ayaynu la dhaqmaynaa sida aynu doonayno. Inta ka horreysa dowladda federaalka iyo safaaradaha aad samaysateen ee isweydaarsateen ka xidhiidha, ayagana ku wargeliya dagaalkay nagu wadaan. Caddaymahoodii annagaa idiin hayna, annagaan waxba na seegin, annagaa idiin soo gudbinayna. Kula xisaabtama dowladda federaalka ee heshiiskuna dhex marayo. Waxaa kaloo idinkula talinayaa in heshiiska Itoobiya iyo Somaliland aa xoojisaan oo wax badan ayna dhex maraan labada dal. Dariiq kale oo inoo furan ma jiro. Itoobiya ayaan cadow laynooga dhigin. Waa meesha quraynu ku nool nahay ee wax dhaqaalaheennu ku dhisan yahay ee aynu haddii Alla ku inoo dariiqa qura inoo furan weeyaan. Waa taas Soomaali oo dhami midiyaa inoo soofaysanaysa. Cidda midiyaa loo soofaysanayana waa la garanaya, Somaliland weeyaan. Somaliland laga tagana reerka loo soofaysanaya waa la yaqaana ee aan dhibaato isagu ku hayn Soomaalida kale, isagana weerarka lagu yahay. Shicibka reer Somaliland waxaan leeyahay, midiyaha laydiin soofaysanaya. Soomaaliya meel ay joogto midiyaha soofaysanaysa. Waxaa iskaga celin kartaan inaad fahantaan cadowgiinna iyo nacabkiinna iyo nasteexiinna. Cadowgiinna waa kaa idiin caddaynaya, idiin caddaysanaya ee aan waxba idiin qarinayn. Waxaa kaga bixi kartaan inaad midowdaan oo ku kalsoonaataan dowladdiinna hadba timaado, garab istaagtaan, oo waxyaabaha soke ee meelaha dhowa aa iska dhaaftaan, waxa guud aa ka fikirtaan iyo cadowgiinna. Waxaynu kala riixanayno kuraasta siyaasadda localkaa waa meel dhow. Si guud u fikira.